Sarkaal ka tirsan ciidamada Uganda ee ka howlgala Soomaaliya ayaa geeriyooday, lix askari kalena waa lagu dhaawacay kadib markii kolonyo ciidamada ay la socdeen ay ku qaraxday miino wadada dhinaceeda lagu aasay. Ninka la dilay ayaa ahaa kabtan ka tirsan ciidamada difaaca dalka Uganda, waxaana lagu magacaabay Patrick Obio Awey. Qaraxa lagu dilay sarkaalkan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Ceelwaarikow oo qiyaastii 70 kiilomitir jihada Koonfur galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu sheegay Ibrahim Kasula Sekoto oo ah afhayeenka ciidamada Uganda oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa weerarkan lagu eedeeyay kooxda Al-Shabaab inay ka dambeeyeen. Kabtan Awey ayaa ahaa taliyihii kolonyada ciidanka lala eegtay weerarkan miino, kuwaas oo xilliga ay la kulmayeen miinada kusii jeeday deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa ayna markii hore ay ka ambabaxeen Muqdisho, sida uu Sekoto u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Weerarkan nama joojin doonto, taa beddelkeedana wuxuu adkeyn doonaa go'aankeena ah inaan sii wadno taageeridda dadaallada nabadeed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Sekoto. Major Patrick Obia Awey ayay walaalo yihiin mid ka mid ah madaxda siyaasadda dalka Uganda, kaas oo awoodda sare ku leh xisbiga talada haya ee Uganda. Awey ayay walaalo yihiin Roger Todwong oo ah xogayaha guud ee xisbul xaakimka haya talada dalka Uganda oo lagu magacaabo National Resistance Movement (NRM), sidoo kalena waa xubin ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi. Richard Todwong ayaa bartiisa X, hore loo aqoon jiray Twitter, soo dhigay qoraal uu ku muujinayo sida uu uga naxay geerida walaalkiis Major Patrick Oboi Awey. Waxaan u dabaaldegaa walaalkay Kabtan Obio Patrick Awey. U hurista ilaalinta dalkayga waxay ahayd xeerkayga oo waxa aad u wajahday waajibaadkeena si xamaasad leh. Waxa uu kaloo xusay in walaalkiis uu ka soo qayb galay dagaallo fara badan oo ka dhacay dalalka Afrika Dhexe, Bariga DR Congo iyo Soomaaliya, isagoona howlgallo u aaday waddamadaas oo dhan. Waxa uu ku tilmaamay dhammaan howlgalladii uu ka qayb galay walaalkiis kuwo geesinimo leh. Noloshaydu waxay si naxdin leh u soo gaabatay markii aan maqlay geerida walaalkay. Uganda waxaa Soomaaliya ka jooga ilaa 5,000 oo askari oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. Uganda waa dalkii ugu horreeyay ee ka socda Bariga Afrika oo ciidamo ka tirsan AMISOM soo geliya Soomaaliya bishii Maaj sanadkii 2007-dii. Bishii Juun 2023, Al-Shabaab ayaa 54 askari oo Uganda ah ku dilay saldhig ciidamada Uganda ay ku lahaayeen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ATMIS oo hadda sii gunaanadmaya gudaha Soomaaliya ayaa bisha Juun ee sanadkan 2024-kii waxay saldhig ay ku lahaayeen degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ku wareejiyeen ciidamada Soomaaliya, taasoo ka dhigan wejigii saddexaad ee dhimista ciidamada. Aagga ayaa hoos imaanaya ciidamada ATMIS ee ka socda dalalka Uganda tan iyo 2019-kii, xilligaas oo laga xoreeyay dalka Al-Shabaab. Bisha Diseembar ee sanadkan 2024 ayaa loo asteeyay waqtiga ugu dambeeya ee Soomaaliya ay ka baxayaan guud ahaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan codsatay in dib loo dhigo qorshaha bixista ciidanka. Balse bixitaanka ciidamada ATMIS ayaa u muuqda mid kala duwan oo cusub oo ka dhex dhaliyay waddamada ay ciidamada ka joogaan, kuwaas oo qaarkood ka digayaan maareynta bixitaanka iyo xaaladaha amni ee ku xeeran. Ciidamadan oo ka kala socda dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda iyo Burundi, kuwaas oo fariisimo ku kala leh gobollada koonfurta Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ee ka jooga Soomaaliya ayaa sidoo kale ilaaliya xarumaha muhiimka ah ee dowladda sida garoonka diyaaradaha Muqdisho, dekedda iyo xarumaha dowladda, walow dhowaan ay qaybo ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya ay kala wareegeen ciidamada Soomaaliya.